Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteeniyo, waa barteeniyo oo bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna ordayga soo tukada. Waaya, qofkii koob kafee heli kara waa NF qaxwe shaah inoo soo qaato. Sheekadu waa sheeko cajiib ah. Islaantii xoolaha la tabcatay, xaaskiisii dangala miyaa la dhahaa? Labada islaamoodoo laysla qabo soo dangala ma ahayn. Xoolaha tii la tabcatay oo la dhimatay oo iyo hawsha ka dhacday iyo rafaadka iyo dhibaatada ka dhacday sodohdii iyo ubad, macnaa sodohyaana dhihina, dangalada iyo ubadkeedii ama min weyn, yes, min weyn iyo min yaro. Sheekadu waa kaani, waa naga qaldanayn. Min weyntii ta ku dhacday iyo min yaradii ta ku dhacday. Waayahay, mar kale bismillaah. Waxay ku bilaabanaysaa sheekadu sidan. Waxay ahayd nin ayaa wuxuu guursay wiil dhallinyaro ah oo cajaa'ib ah. Maxay daba maray abeesadaas? Maxay ahayd? Wiil dhallinyaro ah, waa tareene, wiil dhallinyaro ah oo shaqaysta oo weliba ah dadka xoogaa iska yara firfircoon baa wuxuu guursaday gabar la yidhaahdo Kaaba. Dumarku iyaga laba kala aho, midna waa kaaba, midna waa kala rid. Kala ridadu waa inoo soo socotaa, sheekaday bay ka mid tahay. Kaaba, kaabuu guursaday. Waa tii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah ninka ragihii dhammaystirkiisu waa markii uu guursado. Talada ka maqan, fikirka ka maqan, waxa ka maqan, waxa uu dareemayo, dhibaata hadday hayso, dhibka la dareento, wax walba. Gabar noocaasa markuu ninku helo, waa tii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed kaabuu helay ninkaasi meel yar oo nin leeyahay. Markuu gabadhan guursanaya, meel yar oo nin leeyahay buu wuxuu ka ahaa shaaha geygeyn jiray, laakiin nin firfircoon oo la yaqaan oo hadduu isagu meel helo kartile buu ahaa. Gabar buu guursaday. Marka gabadha reerkoodu waa laga doonay, laakiin dhaqanka iyo sistamka u yaalla meeshu ay degan yihiin tuulay ahayd, waa loo geeyey, guri baa loo geeyey, reerkaa u doonay, xoolihii waa laga baxshay, xoolo yar baa loo xiray. Tuulada waxaaba ku filan dhowr neef, ma aha sidii reer baadiyaha xoolo badanoo, laakiin dhowrkaa neefi waa kaalo, dad baa u keenay ehela oo lagu kaalmeeyey. Kaalaa la dhahaa. Kaaladaasay dhigteen, laakiin shaqadiisi kama tegin. Gabadhaani waxay tiri, waryaa, ilaahay nin buu kaa dhigay xamaalo, raganimadaadu waxay ku jirtaa inaad shaqaysatid. Haddaa meel furanno innagu soo ma shaqaysaneeniyo. Haa, arigaan anigu aan raacayo duurka la aadayo waxaa ka khayroon magaalo heblaayo gee, soo iibi kiish sonkora, meeshan shaah baa ku gadaa maaha, canjeelaan ku daraynaa subaxdii 3 xabo canjeela ah, aniga kiis bura iyo kiis sonkora ii soo gaday, kiish caleena anaa samaynaya canjeelada, subagaas yar baan ugu walaaqaynaa subaxdii raggaasi shaqada kala aadaya. Tuulo yaroo koraysa, aad u koraysa, dhismaha iyo wax aadaya baynu quraac siinaynaa, baabuurta waddada maraysa baynu quraac siinaynaa. Na walaalay, inaga daa shaahaas uunbaa meeshaan aan ka aqaana, shaaha laga yaqaanaa. May bay tiri, anaa xiniyahayga fuulaya. Horta xoolahan ma leyni siiye? Haa. Inagu ma leenahay? Haa. Taladeedayba maroorsatayba. Markay aragtay ninkii inuu ka baqayo oo go'aan u qaadan la'yahay, malac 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 leeyahay, tiyo gaari waddada maraya gacanta u haadsatayoo 3 neef ay haysatay bayba wadataa. Waa yaabeen reer tuulaadkii. Saasuu u fiiriyey, shaahaysuu isaga noqday. Waxay doontaa ha samaysuye, waa jecel yahay, waa indhihiisii, inaysan waxba ka bi'inayna waa ogyahay. Halkaasay waxay kala soo gashay 3 kiishoo sonkora, 2 kiishoo bura, kabtad bariisa. Adugu waa kabdadada ee kiishasha ama kabtad hadba kaa tiraahd, bariis, bahalkii, sonkor, wuxuun bay soo gadatay, caleen badatay, Dhirtii shaaha lagu dari jiray adduunyay wadataa, xoolaheedii lacagtiina waa haystaa. Oday adeerkeed labaad ahaa, iyada adeerkeed labaad weeye, hooyadeedna abti la dhashay, macnaha hooyadeedu la dhashay, iyadu abti u yahay. Dhinaca kalena waa adeerkeed labaad. Bay tiri, adeerow meeshaa bannaan baan dhisanayaa, waa meel waddada ku soo jeeda, tan uu ka shaqeeyaa luuq yar bay ku jirtaa, meel waddada ku soo jeeda. Bay tiri, halkaasaan adeerow waxaan ka dhisanayaa waab, isii abtiyow, abti adeerow isii. Wuxuu yidhi, maxaa ka samaynaysaa? Waxay tiri, waxaan ka dhisanayaa meel yaroo maqaaxiya. Markaasuu yidhi, abti halkan waxaa kaaga fiican qolkan waddada ku siiba jeeda. Macnaha kaasi xoogaabuu wax yar saa uga dadbanaa, mid ku sii jeeda, iyadoo meel bannaan weeye waxay ka sheekaynaysa. Qolkana abti kaaga fiican ee korna ka dhiso, kor ka dhiso, guri aad dhisid kaagama baahna, alaabtaadii waxaaguna ha kuu ammaan galaan. Halkaa gambar looma baahnaa, bahal qori ah oo geeda la jaray iyo baa lagu fadhiistaa, tiir baa la iska soo riixdaa, meesha la dhigtaa, miisas adaa lagu dhahaa, filinkaasi meesha ma yaal, qabqab. Wiilal ilma adeerteeda iyo ilma abtideeda iyo dumaashiyaheed bay kaxaysatay, inakeen kani meeshii uu ka shaqaynaya. Duurkay aaday, geeday soo jaratay, adduunya waa baa loo dhisay, qam raashinkeedii waxeeda waa haysataa. Soo wareeg bay tiri, adooga adiga baa la xiriyey. Ila soco, ila soco, ha ilaawin min weyntii weeye, min yaraa ka dambaysa, ilaa nimanka Soomaaliyeed cag ma dhigaane. Ila soco sheekada si fiican ula soco. Nimayahow, mikrofoonkan labaad baan xiranayaa, sababta oo ah maalin dhoweyd buu kani iga damay, qorax baa indhaha iga haysa, ma arko. Waa inaan labadaba shidaa si haddii uu midodamo ka kale u shaqeeyo. Haa, hadda labadiiba waa xiran yihiin, hadba kii dama ka kalaa shaqaynaya, ikhtiyaar buu leeyahay. Waa yahay. Waxa dhacday marka, waa waxaan la socda, ila socda xoolaha bilowgoodii weeye. Ma oga tiirarkan iyo waxaan, wuu og yahay sheekada, laakiin isagu lama socdo. Niman bay u dirsatay, seediyow, ina habreedow, ina abtiyow, ina adeerow, walaalow bay ku keensatay oo guryaheeda ku dhisatay, gurigeeda ku dhisatay, meesheedii bay dhisatay. Soo wareeg bay tiri adiga. Subaxdii dabkeedii bay afuufatay, shaah iyo canjeelo yar iyo bayba bilowdayba. Odaygii uu u shaqayn jiray, oday la yaqaano oo Dhaqane la dhaho oo balaayo ah oo dadku ay og yihiin weeye, oo naqshadaydii buu iga xaday, bababab. Waa ka fiyaalaysanta, waa istiraatiiji. Baabuurta magaalada meesha maraysa baa bareeg ku qabataa, wax la cuno ma haysaa, wax la cuno ma haysaa, canjeelo, shaah, canjeeladii shaahi, sheekadii waa ka weynaatay. Ninkuna waa nin bela ah oo shaqaysta oo af macaan oo dadka aad dadka u soo jiita. Isagii baa taladii haye oo soo qabta. Magaaladay aaday, bariis bay keensatay, arigeedii dad bay ku darsatay, dhowrkii neefoo la siiyey intay gadatay ma intii kale kuwii bay soo qaaday, dhac waaba qashayba, naa xoolaha iska dhamayn balaayo, neefay qashay, kii labaad bay qashay, waaba caddaysayba, anaaba iibsanay reer baadiyihii, neefii keen, xoolay qashaaba. Waxayba bilowday hal maqaaxi ah oo lagu xisaabtamo oo quraac iyo qado iyo macalsaame leylkeeda bay bilowday. Muddo 3 sano ah wax carruura uma dhalin, xoolihii adduunka bay tabceen, meeshii waa weynaad. Dhulkii abti adeerkeed dhinaciisan oo islaan eedadeeda miskiin oo xanuunsan lahayd oo wiil dhashay bay wiilka waxay ku tiri, war dhulka qayb iga sii. Waa eedadeed waana habaryarteed, iyaduna odagaanay la mid tahay islaanta xanuunsan lahayd. Waxay tiri, niyo wax iga sii, lacag baan ku siinaya, iga gado. Dhulku waa dhul ballaaran, marka dhul aad u ballaaran, asalkiiba islaantaasaa lahayd, dhul aad u ballaaran way. Marka waxay tiri, niyo iga gado. Dhulkii bay ka gaday, buu ka gaday ninkii, qayb dhan buu ka gaday. Waaba tan dhisatay, dalaq waa dhisatay. Mar muxuu ahaa ka wax qoray balaayada?
Goormuna daba maray kuwii ganaaxaad mooday, waaba yaababe meeshan taagnays way meel iska baakin caadiya. Marka isagoo wax qoraayo dhaafay meeshii, maxay ahayd meeshii? Yotobori miyay ahayd? Yotobori baa la sheegay. Gothenburg baa u taqaaniin idinku. Gothenburg baa waxaa laga sheegay inuu qofku waxaa la yidhi gaariga baakin qaldan iyo haddaa istaagtid kor bayba kaa fiirinayaan kor. Stockholm xataa saa ma gaarin baa la yidhi. Yotobori dhac waxay samaynayaan inta korkaa eegaan bay ganaax halkaa kaaga sii jarayaan, taarikha hebel 7 8 9 ma a ka dhag waaba kugu qoran tahayba. Kadib buu kusoo aadayaaba, warqadda meeshaan kuu gelinaya. Waa markii waaba ku ganaaxayba, shumee ku ganaaxay. Marka iga daa nimankaasoo ninkaan daba maray baan ka shakiyey. Dhar madow buu qabay sida kuwii oo kale u ila ekaaday, laakiin mu ahayn, tanaanba meel qaldan taagnayn. Almuhim, gabadhii meesheedii bay shidatay, waxeedii waa u kala kaceen. Maqaaxi weyn oo lagaga soo xisaabtamo ilaa iyo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi bay noqotay, oo waddadaas saaran oo la wada rabo. Dhul weyn bay dhisteen, maqaaxi caadi noqotay. Adduunku waa isgurayaa. Meeshii tuulada ahayd magaalay noqonaysaa. Sida iyagu u korayaan baa magaalado dhan u koraysaa. Waa magaalo yaroo istaraatiiji oo laami saaran oo socotay, magaalay noqotay. Xagga guri ka dhis, xagga kan ka qabo, xagga xoola ka tacab, xagga ninkii wuxuu isaga tegey. Gabadhii uur bay yeelatay, ilmay dhashay, ilmo kale dhashay. Wuxuu isaga tegey iyada iyo shaqaalaheed. Isagii inuu xoola kala gado oo dhoofiyo oo carabaha u dhoofiyo iyo adduunya waaweyn ku noqday. Xoolaha waaweynka waa kuwee? Waa kuwii kaalada loo siiyey, laakiin wax caqligiisa ka yimi ma ahayni, wax isagu markii hore uu ka baqaayey, laakiin islaantiisu ku dhiiratay. Waxaan kaabaa keentay, wax uu isagu keenay ama alifay ama hindisay ama maskaxdiisa ka yimi ma aha. Waxaan dambe wuxuu ku daray ha ku darsado, laakiin kaabaa la timi xoolaha. Ninkii carruur bay u dhashay, 8 ciyaalay u dhashay. Maamadii maamo weyn bay noqotay. Maxaa ku taqaanaa adiga Faarax? Faarax majabasto fakin, maxaa ku taqaanaa? Gabadhii markay 8 u dhashay, xoogaa dhabankii uu isku godmay, naashnaashkii iyo wixii ka dhammaaday. Waraa hebelow Maxamed, waraa kaa adig, waraa Guulaad xagga soo fadhiisa, Xaasha xagga fadhiisa. Islaamahana waxaa lagu yaqaanaa waxay ku mashquulaan badankood ciyaalka. Waraa naga soo fadhiisa, joog, waraa xagga hawshii ma qabatay, waraa adigu xagga qabasha. Markay waxaa ku mashquulaan oo odayga danayn waayaan, acuudu billah, isagana stress gooniya isaga dhaca oo wuxuu dareemi jiray hadduu waayo, hadduu wuxuu dareemi jiray waayo, waa dhibaato moogta. Nin baa naa guursaday, markaasuu halo, ha macaan, shaqadii baan ku jiraa, gaari buu wadaa, waxbuu wadaa, hawl buu ku jiraa, ha telefoon baa dhegta ugu jira, hiya a iyaduna alla ninku ku jecelaa, ilaahu adaa weyn. Aad iyo aad bay waxay u malaynaysay inuu aad u jecel yahay. Waa naagusan fara ku hayn. Markii dambe buu gabadhii, waa sheekadii ma hayaa la socda. Macnaha gabadhii waxaan rabaa inaan dareenka idin xusuusiyo, gabdhahana aan fahansiiyo. Gabadhii markii uu si ula hadlayey, gabadhii waa guursaday, ninkan waa ka maqnayd sooma, gurigay u joogtaa, guri buu la degay. Telefoonkii iyo xuuc iyo xaggee maraysaa, cunaan ku jira, cunaan cunaya, masqushaan ku jira, haddaan gelaya, shaqadaan gelaya, waa ka baxay, wixii buu joojiyey. Lik gabadhii waaba inacay bay taaganta. Fara ku hayntii baa meesha ka baxaysa. Taa beddelkeeda gabdhuhu markay ilmo ilaahay siiyo oo ciyaal ay dhalaan, waxay ilaawaan ninkii. Isaguna wuxuu u bartay in la koolkooliyo, la ag seexdo mar walba, maxaa cuntay, orod kan hoo hoo kan, wixii booska ilmaha galay, waraa kaala fariiso, joog. Hooyade 8 carruura, maskaxda dumarku caadi maaha. Ninka haddii wax yar ciyaalka la yidhaahdo kala fariiso, cabaar joog, war naga musahdoogiiniyadi kabala naga fariisto, fariisto, kic, ha kicin, joog. Ciyaalkii meel buu wada fariisanaya. Hooyada mid baa ku qaylinaya, mid baa ku kurboodaya, mid baa ku caaraya, ka tirore saxarada kaa soo qabo, dhib dhanba kuma hayaanba. Saasay tahay.
Maqaaxidii iyo xoolihii iyo maxaa la qalay iyo maqaaxidii bay ku jirtaa. Ubadkii waa kala haysaa, dhib kuma hayso. Maxaa meesha ka baxaya? Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon baa meesha ka baxay, ma garan? Bimacnaa Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii hore oo Jabuuti baa la oran jiray, Allah u raxmadee. Madaxweynihi baa meesha ka baxay. Reerka ninkii odayga ka ahaa meeshu ka baxaya. Nimankuna wixii u bartay buu raadinayaa. Markaasaa islaan yar gabar kaleeto dha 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 ale buu arkay, yaa tanday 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 si uu leeyahay, mid buu ku dhegsaday. Gabar kale oo meelahan joogta oo markaanba hadda koyday, ninkan waaba lasoo naashnaashtayba, maqaaxi nin leeyahay buu shaaha ka gedi jiray. Ninkan xoolaha raraya oo baabuurta leh oo adduunka kala dejinaya, adeerayaalow, naag baa la timi oo meeshaan xoolahaba naag baa keentay oo tacabtay. Ilaahay ka sokow waxeedaan iyada iskale. Isaga waxay u tahay iyadu lama taabtaan, lagama hadlaan, xataa lama soo qaadqaadaan warkeeda. Haddii ay dhacdo inay naagtan saalihii soo qaadqaado, wuxuu leeyahay naa waad baxaysaa, kama hadli kartid. Gabar shaydaamada, anugu gabar oran maayo, shaydaamada oo balaaye ah oo beelagubadii beelaguba caadiya ah buu helay. Miskiin ba isaga dhigtay. Haa, xaaj xaaj xaaj, ina sheikh baan ahay, ina shariif ba isugu sheekaysa. Waaya qof sharaf leh oo bal gabadhaan amaa iskaga labaysataa. Odagii hunguri baa galay, amaa isaga labaysataa baa gashay odagii. Gabadhii buu la hadhadlay, alla gabadhu dahabsanaa fiicanaa, hadda waa sumbo, waa masiibo. Dahab buu u arkay, wallahi wuxuu is yiri tan haddaa labaysid waaba tii najax aa ka qaadi lahayd. Magaaladaasu joogaa, xoolow kala wadaa, tii magaaladeedii bay joogtaa, tuuladiioo magaalo noqotay bay joogtaa, jawgu u fiican yahay. Wuxuu is yiri ku labayso, diyaar. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi aniga waxaan qabaa gabar la yidhaahdo lama fiiriyaan, xataa lama eego, lagama hadlaan baa la dhahaa, xataa ma soo qaadqaadi karti, heblaaye xataa ma oran karti, ma igu rabtaa mise igu marti. Marka odaygu waxa gaaday, waxa dhibaatadan u keenay, hadda ka hor buu saasoo kale gabar inta mar walba shukaansado buu yidhaahdaa waxaan qabaa mid lama fiiriyaan la dhaho, dahabo malabaa la dhahaa, waa dheemantaydii, taasi lagama hadli karo. Naag walba saas annaga nin naag amaanaya, maxaa annaga noo tahay? Marka maxaan kuu noqonnaa annaga haddii taasi ku tahay? Tani maxay samaysay? Ilaa waa balaayadaa sumbada ahe. Haa, ma dheeman baa laga hadli karaa? Maya, dahabadaada, dahabadaada, malabadaada, haa, jannatu firdowsadaada, adduun. Isaguna libinteeda buu sheegaayo, wuxuu dhahaa xoolahan iyadaa kasabtay, wax kasta. Odag waa dhalacadday, muraayad waxa ma qariyo, koob ma qariyo, qarsho waa qarsho. Dhala qofkii wax ku shubtaa gudaheeda wax ku jira waa arkaa, ma soo saas ma waaba isagu waa dhalacadayba, waxba ma qariyo. Toos islaanta waa u sheekay, saanay u dhacday, waa kaba sheekadoodii bilow ilaa dhammaad ya buu uga soo bilaabay. Way ogtay tiniga cirib, carruurtiisa, magacyadooda, xaaskiisa, faan buu kala dhammaan waaya. Islaanta intaasaa ka go'antan, waa biraysanta. Waryaa Xamar geelay tiriniyo, Xamar baan rabaa aan ku raaco, sheeko dalxiisa, nah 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 nah, uu sheekay kala dhacay. Wuxuu yidhi waaye diyaar. Waa kaxeeyey, Xamar buu geeyey. Xamar markuu geeyey waa tii yarayd, odaga lama oga, waa qarsanayaa. Haddii ay ogaato xaajiyaddii odaygu tallaabba ma gedin maayo, moogta. Inkastuu xoogaa iska soo weynaaday, haddana may iyadu dee ma ogola, carruurta iyadaa ku mashquulsan, laakiin weli booskiibuu u taagan yahay. Wixiise waa iska qarsanayaayo, war waaba iska kaxaysta, Xamar buu la aadayo, Oo uu xoola u kaxeeyey. Xoolihii bay raacday, xagga hoteel bay iska degeen. Qola qaraabadeeda iyo waxbay soo aragtay. Aniga waxay tiri aniga halkan dejinayo, anuu marba baadiyey tuulooyinkii wixii magaalooyinka gobol ku noqon maayo, halkan i deji. Waaye odayga meeshii uu dejiyey. Markuu meeshii dejiyey Xamar waa kaga soo tegayoo ilbaxday, naagaa u sheekeeyey, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, haddana uur kale yeelatay, gabar bay dhashay. Odagu waa qarsanayaa, lamaba oga filinkan, laakiin ken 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 odagu waa socdaa, keentaa ku badan dad kale iyo waa kala ridadee, iyadu kaaba maaha, waa kala rida. Xoolahana maadaama uu uga sheekayn jiray heblaayaa tacabtay, heblaayaa tacabtay, heblaayaa tacab u dhihi jiray, heblaayo miyaa la tusaa naag? Heblaayadaasayba ka xanaaqsan tahayba, madaxaa ka go'anba, aabbaheedii heblaayadeedaba allaa cadaabee, heblaayo ah bayba taagan tahayba, heblaaye dhanba lama tuso, waaba muraara dilaac. Odagaa niyad xumay kula joogtaa, dhaqaalo uunbuu siiyaa, dahab u gad, mid labaad u gad, mid saddexaad u gad, dahab waa ka dhantahay, saddex joog camal bay haysataa. Naagaha qaarkoodna fasgees mid yar ma haystaan oo hal garaama ma haystaan. Maalinkii dambe naagaa u sheekeeyey, yaa ninkan xoolihiisa ma rabta ahaa, nakeen baa laylo kaxayna Afgooye meel xagga ka xigta, adigu waxbaa loo sheegay, balaayaa lagu soo akhriyaya gebigiisaba odagan isdhaafi. Macnaha haddaad tiraahdid ii soo rar gaari, inuu kuu soo rar ma rabta ahaa, annaga kuu keenana mid halkan wadaada, wadaad bay ku sheegaan, waa ibliis sixiroola bay rabaan inay u geeyaan, wadaad bayna uga dhigayaan. Waaye ninkii nin baa loo geeyey gabadhii. Markii ugu horreysay wuxuu yidhi, walaalay, ma rabtaa inaan wax kugu fulayahaa, aan kugu faataxaysto? Dhaqankooda weeye. Barracalaadiyaw tag bay tiri, baasaryahow. Naagihii baa qaaca, laba gabdhood baa la socday, kuu dhammaatay baa layidhi, naamaanu saay oran karaa, waa ka soo tagtay. Adiga calaa iyo kulli xaal muddo kadib la qanci, lama yaqaan makiiba iyadaa markii dambe sheegtay, ma ogtahay makiiba mise waa mid dambe, lama yaqaan, laakiin mid baa loo geeyey kale oo isla aagahaas aagaas balaayo usoo sameeyey. Waa sheekadu siday tahay. Aniga hadhow war aagaas ma waxaasa laga sameeyaa iyo filmaanta maaha. Nin shaytaan ah gobol kasta iyo meel kasta waa jooga, ibliis saaxirihii degmo kasti waa leedahay, magaalo kasti waa leedahay, meel aan lahayn waa yar tahay. Balaayadu waa balaayo jirta, laakiin siday sheekadu ahayd baan ka wadaa, ma garanaysaa? Ninkii calaa itixaal dhacday, gabadhii odaygii waa u yimi, balaayadii loo soo dhiibay bay odaygii saartay, waaba ka haye noqday. Dahab ii keen, wax ii keen, waxaan ii keen, haye haye haye, maya dhanba waa laga waayay odaygii. Ilaahay waa meel wax ka wadaha. Gabadhii odaygii waxbay u samaysay, balaayadii buu ka digsiyey. Soo gurba odag ku dhacday, soo dhur lacagta, soo dhur, aan kaa dhuree, soo dhur, soo dhur lacag. Odaygu wax kasta tuuladii buu tegey, wuxuu gaaray, waxay sheeke ku maqashay naagta uu qabo dahab waaweyn bay sidataa baa layidhi, waa kaaba, dahab waaweyn bay leedahay bay sheeke ku maqashay oo qola uga sheekaysa. Iyadu Xamar bay degan tahay, saddex ilmood bay markaa leedahay, waa gabar yara. Odaygan waxba saas uma sii rabto. Iyada laftigeeda lacagta nin baa ka dhurta, halkaasay nin kalay biilisaa oo shaqo kaleyba kusii jirtaaba oo usoo soconaa sheekadeeda. Habaarqabtadaani waxay maqashay dahab waaweyn oo xagga ah oo kana bay leedahay.
Islaantaas ka warrama haddii odaygii ay fartay orodoo dahabka heblaayo ilaa balaayo, balaayo waa balaayo, macnaha xoolaha waxa ay ka qaadayso oo ka gurayso, oo odaygii xoolo dhoofin jiray markuu Muqdisho yimaadaba xoolo dhoofin bay uma yimaada, naagtan u yimaadaa, wixii xoole halkaa yaallay buu soo qaadaa. Odaygu dib wax uma soo cesho, xoolahan iyo waxaanba uma socdaan. Xoolihii odaygii keentii dee dan baa u run sheegtay, isaga laftigiisa xoolo badan uma harin oo wax ma hayo. Wixii xisaabaad halkan niman ay kala dhexeeyeen waa u wada geeyey, iyadu u wada geeyey, iyadaa ka amar bixisay, iyadaa nidaam noocaas bay ka dhaadhisay. Waxaana dhan marka gacan bay ku haysataa, iyadaa xoolahan haysata oo xoolahan leh. Xoolihii isaga gacantiisa ka wareegan maahaane iyadii ku wareegeen oo xoolihii way haysaa. Waxaaba xoola u haray dahabkii. Xoolahan iyadaa maamulata, dhul bay gadatay, guri bay dhisatay, hawl bay haysaa, magaceedu ku qoran yahay dowladda Soomaaliya. Hadde wakaa iyadaa gurigeeda leh, iyadaa dhulkeeda leh, xoolaha nimanka iyadaa la shaqaysa, iyadaa xoolaha isagu waa adeegi xagguu qaadaa, xooluhu gacantiisa kuma jiraan, dahabkaasuunbaa ka maqan. Waa sheekada waxay keentay dahabkii islaantaada dahab ii soo xad, dahabkaasaan u baahanahay. Isagu waa maxay? Haye, jawaab kale noo jawaab, haye wey, amar iyo nahyi iyo midna male, waa haye. Islaantii buu u yimi, gurigii buu yimi, waa tuug weyn. Gurigii buu yimi, dahabkii islaanta waxbuu isku duwaday, adeeg kale iyo alaab kale iyo waxbuu isku duwaday. Okay, wixiisii oo dhan buu gacanta ku dhigay. Xooluu qaadaya, xoolaha uu soo celiyo odaygu ma aha xoola shaqaynaya, maaha, waa iyadii baa safar soo dirsanaysa. Gabadhii safaray soo dirsatay wey, odagu xoola maleba, safaray soo dirsatay wey. Islaantii waxay leedahay war maxaa kaa qaldan, war maxaa kugu dhacay? Islaanta way iska yimaadaaye, ninbow ma aha, shaqo kuma lahaba. Qol halkaasuu iska galaa, waa isduuduubaa, waa sakaraad, waa kala waxeeye ciyaalkiisii iyo dad kale iyo wuxuu kala diraa xoolihii. Telefoonkan iyo waxaan dee laysku fahmo oo yaa la hadlaysaa iyo meesha ma yaallaan. Markuu u tago baa hadal ka dhexeey, waxay soo fartay inuu ku qoflo. Odayg dahabku u qaatay, hanaf odayg dahabku isla sii daayeyba.